Hawl baan ku haynaa niyo. Hawsha aday haysan waa ahay. Waxaa lii lacag baanu qaadanaa niyo. Si sakran baanu lacag ku qaadanaa. Nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah. Nimankan uu tegey. Nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu. Banaan lacaayey.
Inuu Shabaab ahaa nin magaalada nala degan oo xaafadda nala degan oo caadi ah oo dadka ka mid ah.
Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabino, annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanayna umaanaa qabino. Shabaab in la dhaho been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba. Maraan qayrin, war annagu niman baan dhahnaa qawaariija, mua qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan oran jirna dadka kale. Shabaab ma arag weligeyna, qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talan ma arag.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qayraya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah.
Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabino, annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanayna umaanaa qabino. Shabaab in la dhaho been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba. Maraan qayrin, war annagu niman baan dhahnaa qawaariija, mua qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan oran jirna dadka kale. Shabaab ma arag weligeyna, qof shabaab oo soconaya ma arag, meelay ka talan ma arag. Inaan ilma adeernoo Faarax Musal dhahay yimid, wuxuu yidhi: "Nin niman shabaab ah baan rabaa lacag si tuugaa inaan uga cunno, adiguna adigala cunto oo aan kugu sheego askari, markaana wixii xog oo aan siinayno anaa adiga kuu soo sheegaya, saasoo saa dheh baan ku dhahayaa, ta ku soo waco lambarkay dee ayaga ay iga soo wici jireen, lambaraan ahayn oo anigu caadi u lahaa baan kaa wacayaa wiyo iska shidaan had iyo goor, koodana waa demin inta badan. Nimankaa lacag baan ka cunaynaa, qof askariyaanan kugu sheegayaa." Muddo adugu bil gudaheeda waxaan ku hay oran uga daahay badaahay gelin. Markii dambe adugu hawsha yeelay muddo 3 bilooda buu lacag $90 ii diray Faarax Muuse. Haa. Haa, wuu isoo wici jiray, wuxuu oran jiray: "Ninkii baa ku soo wacaya, lambarka shidoo markuu ku soo waco intaasoo eray dheh, waxaa isagu ii sheega ku dheh," buu oran jiray. Anna intaan oran jiray. Sidii asagu iigu soo sheegaan ugu sheegi jiray. Isagaaba dee oran jiray: "Ninka shabaabka markuu soo waco inta lambarka shidid saas intaasoo eray dheh." Tabt inta uu ii sheegaan ku oranay. Xuseen baa la dhahaa buu igu yidhi. Haa. Midda kale, anugu dembiga umaanaa qabino, annagaa meheradaha isaga dicaayadeyn jirno oo ku kaftami jirnay oo waxaan qarsanayna umaanaa qabino. Shabaab in la dhaho been loo sheegaba inay dembi tahay igamaba dhaadhacsanaynba. Annagu annagaa meheradaha isku dicaayadeyn jirnayba. Maraan qayrin, war annagu niman baan dhahnaa qawaariija, mua qof lambaradooda idiin gaada idiin reerkiinaba ku jirin baan oran jirna dadka kale. Ma garad, dembina umaanaan haysan. Dee shabaab in la dhaco been loo sheegaba anugu dembiga uma qabinba. Oo xog ciidan in adeeryaa ii dhiibay aniga. Anugu maraan qayilayo, maraan 1xBet dheliyo, maraan jiifay ahayd. 6da saac, 7da saacna waa soo kici jiroo duhurnimo. Markaana mijin qaadaan u fariisan jiray iyo bahal 1xBet la dhaho habaar qabta kansho aan ciidan xogta ku goobo ku raadiyo maba leh, maba ahayn.
Kuwa 1xBet kula dhiganaya laftiisa haddaad gudbiso ka hor.
1xBet oo Xamar bay joogaan kuwaan lacagta u dirayna. 1xBet in adeer ma yeeyihiin horta, ma shabaab baa? Anuu jaanisaan ciidan xogta ku goobo ama ku raacdeeyo in adeer maba lahaynba, anaa biisi ahaaba. 6 saac habeennimana gurigaan ku dhaci jiray, 1da duurnimana waa soo kici jiray.
Okay, lambarka adiga Somnetka ee lacagta kuu soo dhacaysa?
Somnet anigoo layma siin, lambar Hormuud oo 77 ah oo lambarada cusub oo dambe ah baa ninkaas igala soo hadli jiray. Xilliga aan shidayana Faarax baa oran jiray: "Shid oo ninkuu kusoo wacayaa saa dhow, nin howlgal ka yimid iska dhig." Inta uu dhaho dheh baan dhihi jiray.
Lacag waad ka cuntay intuu Faarax sheekhu yaala sheegaysay.
Intii Faarax sheeg dhahan sheegayay.
Laakiin ina kale.
Kumaba dari karinoo anugu Kismaayo doc looga baxo maba aqaano, meel heblaan joognaayo meel maba aqoonba. Kismaayo xilligii Farmaajo qaad Xamarka qaad diyaaradaa joojiyey baa anugu Gaalkacyaan jooga, qaadwalaan qaad ka shaqayn jiray. Markii miirooga go'aa hareergii deymo badan looga yeeshay, Xamaroo qaadku ku imaanayaan soo aaday, doomaha qaadkan ka shaqayn jiray. Ma garad, shaqo kaloo aan aqaanin maba jirinba.
Imse bilood aad mushaar ka qaatay iyaga?
3 bilood buu sabeer 90 ii soo dira, bisha afraadna waaba la isoo xirayba.
Lambarka isagu kaaga soo diraya muxuu ahaa? Ma Hormuud buu ahaa?
Lambarkiisaa shantaa buu iiga soo diraya Faaraxan iyo lacagta 90-kaa.
Oo Hormuud?
Haa.
3 bilood keliya kusoo diray?
3 bilood buu ii soo diray. Anigu Ilaahay baa malaagaa garbahayga saaran, moogta.
Xuseen muxuu ku weydiin jiray markuu soo waco?
Intii Faarax ii sheego baan odhan jiray, war saas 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 wuxuu jiraa niyo, sina waan u mashquulsana, waan soconayaae, dee jaanisaan kugu hayo ma kugu warramo ma hayaan odhan jiro. Sidii nin qof haddeer howlgal ka soo istaago dadba la socdaan iska dhigi jira, moogta. Afar kalmadood, shan kalmadood baan odhan jiray oo Faarax Muuse yiri ku dheh.
Okay, isagu muxuu ku weydiin jiray? Isaga su'aalihiisa maxay ahayd? Markuu ku warsanayo kula soo xidhiidho, muxuu ku dhihi jiray?
Wuxuu odhan jiray, ilmaadareyaal, aan lacagtaan idin siinayo oo ninkaa idinku soo diro, waxaan rabaa xilligii la igu soo maqan yahayna inaad ii sheegtaan, xilliga aan la igu soo maqnayna inaad ii sheegtaan. Ma garat?
Ninkaan yaa laguu sheegay? Ninkaan ma taqaanay oo
Ma aqoon, ma aqoon.
Inaad erayaal u dhiibaad.
Cid haa iyo caawa al ciduu yahay ma aqaan. Nambarkiisana hay'adda sirdoonkan u gudbiyey.
Adigu ma meher baa kuu furan? Maxaa ka shaqaysaa?
Ima furayn meherad, qaadkaan ka shaqayn jirnay doomaha markuu go'ay.
Ee hadda shay markii soo qabtay.
Wax meherad bay ima shidnayn. Aniga 2 beri baan nimankaas markii la soo qabtay, 2 beri baan ka dambeeyey. In kiisku isoo galayana waan ogaa, ma garat? Mana cararin, mana fikar. Markii la soo qabanayana Cabdiili gaban la dhahaa isoo wacayo nabad sugidda oo yidhi waa sawiimow, ma garat? Markaan mid ugu yidhi, war ka war xaaladaasaa jidha, war wey jidhaa baan ku yidhi. Nin waxaan ugu ku inkiriyey, waxaan isku diidaneen wax inay dembi aniga igu tahay inaan aaminsanaaba ma ahaynba, maadaama Shabaab in la siraba yaa inay dembi tahayba uma haysan.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qayraya, waa ninkan laangalahayo waxay yimid nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninka, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimid. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku haynan. Ninkan laangalaha iyo waxaa yimid Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mida meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan soo arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn amari. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inoo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii dee waa nimanka yarar Shabaabka dee. Anagu waxaasaan naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadka dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagahooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga, ma garad. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo. Ma garan? Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaasa baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan idhaha, shabaab baan waa ka baqanaya nimanka koonfurna weliga maan arag Shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yidhi, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi, haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa. Waa haye dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi, mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag baa telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.